Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka, shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu ahay ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara maaha.
Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo diiday inuu xilka ku wareejiyo, sidoo kalena xogaha sirdoon ee ciidankeenna uu ku wareejiyo Mahad Salaad. Ciidamo ka amar qaadanaya taliya Odawaa oo la wadaagay xarunta NISA la wareegay, laguna arkaya agagaarka xarunta Habar Khadiijo iyo agagaarka godka Jilacow. Mahad Salaad oo loo diiday inuu xarunta soo galo iyo Villa Soomaaliya oo laba garab loogu kala jabay. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaas oo ka taagan magaalada Muqdisho ayaan ku eegaynaa. Taliya Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, oo laftirkiisu isaguna diiday inuu xogaha iyo macluumaadka sirdoon ee laamaha ammaanka gobolka Banaadir uu ku wareejiyo Mahad Salaad. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qoraal la yaab leh kusoo qoray bartiisa Facebook ayaan isagana halkan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid oo qorsheynayaan inay kala diraan ciidamada qarankeenna si ay u fuliyaan damacyadooda guraacan iyo u adeegista sirdoomada dowladaha Imaaraadka, Masar iyo Kenya. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee qalabka side ee Soomaaliya oo ka soo baxay furimaha dagaalka si ay garab istaag ugu muujiyaan taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo ay ku sheegeen inuu yahay sargaalkii ugu waxqabadka badnaa ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya intii burburka lagu jiray. Waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira. Dhammaantiin muuqaalkan laygaraya, saaxiibayaal, si uu meel fog u gaaro. Dhammaantiin like saara, YouTube-keenna subscribe saarta, boggeena Facebookna followna soo dhaha si aad halkan ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ku mahadsanidin. Intaan u gudbin faahfaahinta warka, aynu eegno qoraal la yaab leh oo uu soo qoray taliya Odowaa Yuusuf Raage. Qoraalka ayaa sida tan u qornaa: Looma dulqaadan karo in cid ka baxsan anshaxa ciidamada ama dibadjoog ka ah nidaamka iyo sistamka ciidanka militariga Soomaaliya aan la wadaagno xogaheenna sirdoon. Waxaa jira dowlado cadow ka ah Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in la kala dhantaalo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ma aqbalayno wax xil wareejin ama xilka qaadis ah oo xilligan adag markaasi lagu sameeyo hoggaanka guud ee ciidankeenna. Waxaan dagaal kula jirnaa argagixisada Al-Shabaab, waa sida uu sheegay taliya Odawaaye. Mana loo dulqaadan karo in xilligan dhabarjebin lagu sameeyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Mahad Salaad oo doonaya in sirdoonkii iyo sidoo kale xogihii dalkeenna ciidankiisa lagu wareejiyo, waxaan leenahay asaga ayaa ku fashilmay hogaamintii NISA. Hay-addan oo ahayd tii ugu awoodda badnayd ee qarankeenna 5-tii sane ee lasoo dhaafay, maantay waxay la daalaadhacaysaa amni xumadii iyo sidoo kale mukhaabaraad la'aantii iyo sirdoon xumadii ugu adkayd. Waxaana loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo hay-adda NISA. Dastuuriyan ma ahan taliyaha NISA oo aniga iyo hoostaga in uu ii soo dhiibo ama markaasi uu ii keeno ama xafiiska iga keeno warqad xilka qaadis ah oo uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurku sidaasi ma qorayo. Warqadan waxaa soo qoray sidoo kalena ku siixan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo diiday haba yaraatay in xilka qaadis lagu sameeyo. Markii halkaas joogto xaaladdu, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhaliilay xilka qaadista lagu samaynayo ama ay doonayaan kooxda Damjadiid in lagu sameeyo madaxweyne taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana ciidamadu ay la wareegeen xarunta NISA ee Habar Khadiijo, iyada oo bannaanka looga soo saaray Mahad Salaad. Waxaana Mahad Salaad iyo ilaalo uu wato ay u carareen dhanka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo haatanna ay ciidamadu haystaan xaruntii NISA, taliskii guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo agagaarka isgoyska Sayidkana waxaa lagu arkaya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba ciidamada ayaa sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu wax badan ka qabtay ciidankeenna. Waxa ay sheegeen xataa lacaga isaga uu leeyahay in uu ciidanka Soomaaliyeed uu dhul weyn ugu gaday, gaar ahaan ciidamada ka soo socda Eritrea. Ayuu taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu fariisin weyn oo Muqdisho ku yaal ugu gaday lacag uu isagu lahaa. Sidoo kalena taliya Odawaa ayaa ciidanka hub iyo lacag markaasi gaadiidba ugu gaday. Ciidamadana wuxuu u doodi jiray xuquuqdooda gaarka ah, mushaaraadkooda, caafimaadkooda, nafaqada qoysaskooda iyo sidoo kale xilliyada fasaxyada oo ciidamada siin jiray markaasi lacago markaasi gunooyin ah oo ay isaga dabaraan xaaladda qoysaskooda, caafimaadkooda iyo fasaxyadaba. Markii halkaas joogto, ciidanka qaranka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana dagaalo kharaar oo lagu xoreynayo dalkeenna ay ka socdaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana 3-dii bilood ee ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xoreeyeen dhul.
Aad u fog oo gaaraya ilaa 980 kilomitir oo isku weer ah, waxaana dhulkaasi haatan ka socda xoreyn xun, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kooxda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid waxay doonayaan in sirdoonka ciidamadeenna lagu wareejiyo wadamada Imaaraadka iyo Masar, iyada oo ciidanku ama saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo aan la xiriirnay ay sheegeen in Mahad Salaad uuba yahay sirdoon u shaqeeya dalkaasi Masar.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu ahaa ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara maaha.
Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo diiday inuu xilka ku wareejiyo, sidoo kalena xogaha sirdoon ee ciidankeenna uu ku wareejiyo Mahad Salaad. Ciidamo ka amar qaadanaya taliya Odawaa oo la wadaagay xarunta NISA la wareegay, laguna arkaya agagaarka xarunta Habar Khadiijo iyo agagaarka godka Jilacow. Mahad Salaad oo loo diiday inuu xarunta soo galo iyo Villa Soomaaliya oo laba garab loogu kala jabay. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaas oo ka taagan magaalada Muqdisho ayaan ku eegaynaa. Taliya Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, oo laftirkiisu isaguna diiday inuu xogaha iyo macluumaadka sirdoon ee laamaha ammaanka gobolka Banaadir uu ku wareejiyey Mahad Salaad. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qoraal la yaab leh kusoo qoray bartiisa Facebook ayaan isagana halkan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid oo qorsheynayaan inay kala diraan ciidamada qarankeenna si ay u fuliyaan damacyadooda guraacan iyo u adeegista sirdoomada dowladaha Imaaraadka, Masar iyo Kenya. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee qalabka side ee Soomaaliya oo ka soo baxay furimaha dagaalka si ay garab istaag ugu muujiyaan taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ay ku sheegeen inuu yahay sargaalkii ugu waxqabadka badnaa ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya intii burburka lagu jiray. Waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira. Dhammaantiin muuqaalkan laygaraya, saaxiibayaal, si uu meel fog u gaaro. Dhammaantiin like saara YouTube-keena, subscribe saarta boggeena Facebookna, followna soo dhaha si aad halkan ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ku mahadsanidin. Intaan u gudbin faahfaahinta warka, aynu eegno qoraal la yaab leh oo uu soo qoray taliya Odowaa Yuusuf Raage. Qoraalka ayaa sida tan u qornaa: Looma dulqaadan karo in cid ka baxsan anshaxa ciidamada ama dibadjoog ka ah nidaamka iyo sistamka ciidanka militariga Soomaaliya aan la wadaagno xogaheenna sirdoon. Waxaa jira dowlado cadow ka ah Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in la kala dhantaalo awoodda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Ma aqbalayno wax xil wareejin ama xilka qaadis ah oo xilligan adag markaasi lagu sameeyo hoggaanka guud ee ciidankeenna. Waxaan dagaal kula jirnaa argagixisada Al-Shabaab, waa sida uu sheegay taliya Odawaaye, mana loo dulqaadan karo in xilligan dhabarjebin lagu sameeyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Mahad Salaad oo doonaya in sirdoonkii iyo sidoo kale xogihii dalkeenna ciidankiisa lagu wareejiyo, waxaan leenahay asaga ayaa ku fashilmay hogaamintii NISA. Hay-addan oo ahayd tii uga awoodda badnayd ee qarankeenna 5-tii sane ee lasoo dhaafay, maantay waxay la daaladhacaysaa amni xumadii iyo sidoo kale mukhaabaraad la'aantii iyo sirdoon xumadii ugu adkayd. Waxaana loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo hay-adda NISA. Dastuuriyan ma ahan taliyaha NISA oo aniga iyo hoostaga in uu ii soo dhiibo ama markaasi uu ii keeno ama xafiiska iga keeno warqad xilka qaadis ah oo uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurku sidaasi ma qorayo. Warqadan waxaa soo qoray sidoo kalena ku siixan taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo diiday haba yaraatay in xilka qaadis lagu sameeyo. Markii halkaas joogto xaaladdu, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa qalabka side ee Soomaaliya ayaa dhaliilay xilka qaadista lagu samaynayo ama ay doonayaan kooxda Damjadiid in lagu sameeyo madaxweyne taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana ciidamadu ay la wareegeen xarunta NISA ee Habar Khadiijo, iyada oo bannaanka looga soo saaray Mahad Salaad. Waxaana Mahad Salaad iyo ilaalo uu wato ay u carareen dhanka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo haatanna ay ciidamadu haystaan xaruntii NISA, taliskii guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo agagaarka isgoyska Sayidkana waxaa lagu arkaya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba ciidamada ayaa sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu wax badan ka qabtay ciidankeenna. Waxa ay sheegeen xataa lacaga isaga uu leeyahay in uu ciidanka Soomaaliyeed uu dhul weyn ugu gaday, gaar ahaan ciidamada ka soo socda Eritrea. Ayuu taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu fariisin weyn oo Muqdisho ku yaal ugu gaday lacag uu isagu lahaa. Sidoo kalena taliya Odawaa ayaa ciidanka hub iyo lacag markaasi gaadiidba ugu gaday.
Ciidamadana wuxuu u doodi jiray xuquuqdooda gaarka ah, mushaaraadkooda, caafimaadkooda, nafaqada qoysaskooda iyo sidoo kale xilliyada fasaxyada oo ciidamada siin jiray markaasi lacago markaasi gunooyin ah oo ay isaga dabaraan xaalada qoysaskooda, caafimaadkooda iyo fasaxyadaba. Markii halkaas joogto, ciidanka qaranka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana dagaalo kharaar oo lagu xoreynayo dalkeenna ay ka socdaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana 3dii bilood ee ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xoreeyeen dhul aad u fog oo gaaraya ilaa 980 kilomitir oo iskuweer ah, waxaana dhulkaasi haatan ka socda xoreyn xun, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kooxda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid waxay doonayaan in sirdoonka ciidamadeenna lagu wareejiyo wadamada Imaaraadka iyo Masar, iyada oo ciidanku ama saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo aan la xiriirna ay sheegeen in Mahad Salaad uuba yahay sirdoon u shaqeeya dalkaasi Masar.